Deeqdan xoolaha ah oo gaaraysa ilaa iyo 120 neef oo ari ah ayuu ugu deeqay ciidamada qaranka ee halkan jooga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee dhowaan cashirka lama ilaawaanka degmada Ceeldheer ugu dhigay kooxaha khawaariijta ee naflacaariga ah. Ganacsade Liibaan Axmed Xasan ayaa deeqdan xoolaha ugu talagalay ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka si loo dhiirageliyo. Korneyl Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka, wakiilna ka ahaa ganacsadaha, ayaa deeqdan xoolaha ah waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Meeshaan waxaan isugu nimiday shir jaraa'idoo yar inaan ku qabanaan rabnaa. Waxaan u mahad celiyaa horta Ilaahay weyn, mahaddaas Ilaahay weynay u sugnaatay maanta annagoo walaala isugu kayna keena halkan. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda. Mahadda saddexaad nin la yidhaha Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq, oon Ceeldheer aysan u cusbayn, gacan dhiibkiisu Ceeldheer aysan u cusbayn, ayaa 120 ariya ayuu noo soo dhiibay. Gacantaan ku haynaa, waana uga mahad celaynaa, waana uga duceyhaynaa. Anoo Liibaan ka wakiila ayaan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo 120-kaas arigaa ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda ayaan rabaa inaan ku wareejiyo oo iga guddoomaan. Waxaana ku wareejaa maamulka ayaan ku wareejaa. Maamulkuna haddii Alla kuramihii ku habboon uu kusii wareeji doonaa haddii Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle, ayaa ka mahad celiyay deeqdan xoolaha ah ee ka timid ganacsada Liibaan Axmed Xasan.
Nin walaala oo ganacsado ah ayaa ciidamada ugu deeqay xoolahaas nool oo ariga ah oo 120 neef ah. Waxaan rabnaa asigana inaan u mahad celinno, bacdamaa maanta ay gurmad tahay, cid walbana u furan tahay Ceeldheer inay usoo gurmato. Ganacsada Liibaan, waa mahadsantahaan leenahay, gurmadkaagii waana soo gaariyey. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka, taliyaha guutada ama taliyaha aagga Ceeldheer inaan ku wareejino taliya Diyaar. Taliya Diyaar, soo dhowow, la wareeg xoolihii haddii Alla kuu roon yahay. Ninkaasna waa uga mahad celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale taliyaha guutada 24aad ee qaybta 21aad ee xoogga dalka, ahna taliyaha aagga, Diyaar Cabdisalaan Sheekh Cali, ayaa deeqda xoolaha u guddoomay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee fadhigoodu yahay degmada Ceeldheer.
Ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo soo dhiibay deeqdan xoolaha oo maamulka degmada iyo Korneyl Waalow ay nagu wareejiyeen, anoo ciidamada ka wakiil ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaamadan ku sugan afkooda ku hadlaya, waa uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan xoolahaas deeqdaah uu noo soo dhiibay. Runtii waa dhiirigelin, waa garab istaag wanaagsan, waa shaksi ku suntan halganka deegaamadan iyo waddankan ka socday. Markii koowaadna ma ahan oo horay bay dhowr jeer noo soo gaareen xoolo uu ciidamada uu ku garab istaagay. Waxaan leenahay Liibaan, waa mahadsan tahay, waa uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sadaqaha kaaga dhigo.
Garab istaagga iyo dhiirigelinta loo samaynayo ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa hadda ah mid is soo taraysa, maadaama ay cashir lama ilaawan ah halkan ugu dhigeen kooxaha naflacaariga khawaariijta Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.